Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada TV-ga Maandeeq. Qodobada wararka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo garoomadeeda ka mamnuucday qaar ka mida diyaaradihii isticmaalayey, cutubyo ka mid ah ciidamada biliiska Somaliland oo tababar u socday in muddo ah oo lasoo gebagabeeyey, dowladda Faransiiska oo ka caawinaysa Itoobiya dhismaha ciidamadeeda badda, taliska Maraykanka ee Africom oo shaaciyey tiro gaaraysa 25 duqeymo cirka ah oo ururka Al-Shabaab ay la beegsadeen inay kaga dileen tiro badan oo dagaalyahanadooda, iyo howlgal lagu dilay xubno Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, iyo madaxweynaha Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il oo hadallo kulul oo aflagaada ah isweydaarsaday. Wararkan oo faahfaahsan goordhow ayaad maqli doontaan. Tabiyuhuna waa anigoo Cabduqaadir Honesty ah. Hase ahaatee aan ugu horreeyo, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegtay in ay garoomadeeda ka mamnuucday in ay isticmaalaan diyaaradaha gaboobay ee lagu farsameeyo waddankii hore loo oran jiray Midowda Sofiyeeti. War ka soo baxay hay-adda duulista Soomaaliya ayaa lagu sheegay in laga mamnuucay dalka 24, Antonov 26, Antonov 32 iyo Antonov 12. Dowladda ayaa u qabatay isticmaalka hawada Soomaaliya inay soo gabagabeeyaan ilaa laga gaarayo 15-ka bishan aynu ku jirno ee Maarso, biyo aan la ogolaan doonin bay tiri in Soomaaliya ay kasii shaqeeyaan. Diyaaradahan ayay ku sheegtay dowladda Soomaaliya in aysan ammaan ahayn, islamarkaana yihiin kuwa gaboobay oo in muddo ah iyagu la isticmaalayey. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadkan ahayd markii ay 157 ruux ay ku leedeen diyaaradda Ethiopian Airlines oo iyadu la sheegay in ahayd diyaarad dhowr bilood oo keliya shaqaynaysay oo cusub, islamarkaana dowladdu ay iyadu markaa dareentay oo shakiba ka qaaday diyaaradahan iminka la mamnuucay ee gaboobay oo in muddo ah la isticmaalayay in ayan garoomada Soomaaliya laga isticmaali doonin. Cutubyo ka tirsan ciidamada biliiska Somaliland oo tababar u socday in muddo ah ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo booqday xarunta tababarkaasi ciidamadaasi ugu socday lagu soo gebagaboobay gaaray oo markaana khudbad halkaa ka jeediyey waxa uu yidhi:
Tababarku u dhammaadayna tababarkooga waa u soo xidhnay, waa u xidhaynaa, kuwa uu furmayana waa u furaynaa. Intaa waxa raacda, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin lagu seexdo waa seexan. Hadallada halka raggan idinka yidhi, ragga idin hor jooga idin yidhi, maaha hadallo ciyaara. Runtii waxaad tihiin ciddii lagu seexanayay ee lagu soo toosayey, heeganka hadhiya habeenba u ahayd ummaddan. In badan oo dadkeenna oo shaqaysanaysaa xilligay doonaan bay seexdaan, xilligay doonaanna way soo toosaan. May idin kuwaa waxaa u shaqaynaysaan ummadda oo u adeegaysaan, iyagaa isku haysaan oo kala haysaan. Waxaa loo baahan yahay, waynu ogsoonahay waxaa hareeraheenna ka socda, isu sheegi maynaanu malaynayaa. Taa waa ta laydiin tababarayo, waa ta intaa u soo shaqaynayseen, intii soo shaqaynaysay, inta dambena loo tababarayo. Waxaad tihiin ummaddan cidda ay ulanayso ee ay ka sugayso inay dhibaatooyinkaa hareeraheenna ka socda, Ilaah baa inaga ilaalin karee, ay ilaalisaan oo ugu soo jeedaan. Ummaddaa dhex tegaysaan lana soo shaqayseen waa kuwa idiin noqonaya indhaha, dhegaha, gacmaha. Waa kuwa u baahan tihiin inay idinkala shaqeeyaan nabadda.
Taliska Maraykanka ee Africom oo shaaciyey tiro gaarisa 25 duqeymo cirka ah oo ururka Al-Shabaab ay la beegsadeen inay kaga dileen tiro badan oo dagaalyahanadooda, iyadoo maalintii shalay ay ahayd markii Maraykanku weerar ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo talisku uu sheegay in ay ku dileen 8 ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo iyagu sida ay sheegeen meesha ka saaray in dhinacooda wax khasaare ah uusan soo gaarin.
Duqeymihii ugu dambeeyey ee diyaaradaha Maraykanka geystaan ayaa sidoo kale ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo lagu dilay tiro ka badan 50 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida taliska Africom isagu uu sheegayo. Maraykanka waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo iyo saraakiisha aad u tiro badan oo militari oo gacan ka siiya dowladda Soomaaliya, islamarkaana sidii ururka Al-Shabaab looga saari lahaa dalka muddooyinkii ugu dambeeyey ee sannadaha ahaa.
Today we had a personnel recovery engagement with the Kenya Defense Forces. We had members from the Kenyan Air Force and from the Kenyan Army, and they're looking to build a personnel recovery and combat rescue capability for their defense forces to help facilitate their participation in AMISOM.
Ciidamada Maraykanka saraakiishooda Soomaalida isagu tababar ku siinayay xarumo badan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo wada dhinaca ayaa la soo warinayaa iyagana in howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan oo iyagu ka dhacay, sida wararku ay tibaaxayaan, 10 kilomitir u jirta degmada Jamaame. Saraakiisha ciidamadan wada jira oo iyagu dagaalka qaaday ayaa sheegaya in tiro ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ay howlgalkaasi kaga qaarijiyeen, iyagoona intaa raaciyay in qaar ka mid ah dagaalyahamayaasha Al-Shabaab iminka ay maxbuus yihiin, islamarkaana dagaalyahanada Al-Shabaabna ay ku jabsheen Al-Shabaab, sida ay saraakiishaasi xusayaan. Hase ahaatee dhinaca Al-Shabaab war ku saabsan arrimahan kama aysan hadal. Dowladda Faransiiska ayaa ka caawinaysa dowladda Itoobiya dhismaha ciidamada badda kadib markii wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa madax ka socota wadamada Faransiiska iyo Itoobiya. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa shir jiraad oo ay si wadajir u qabteen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in dowladdiisu ay ka caawinayso dowladda Itoobiya inay dhisato ciidamadeeda badda. Dowladooda ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay yeeshaan ganacsi iyo xiriir wanaagsan, waxaana dowladda Faransiiska ugu deeqday dowladda Itoobiya lacag gaaraysa 100 milyan oo yuuro. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa burburay sanadii 1991-kii kadib markii uu ka go'ay dalka Eritrea waddanka Itoobiya. Hase yeeshee waxa uu dhowaan sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu dhisi doono ciidamada badda. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqasho 4 maalmood ah kusii joogi doona dhowr waddan oo Geeska Afrika ku yaala. Booqashada madaxweyne Macron uu ku joogo qaaradda Afrika ayaa waxa ay tahay lugtii ugu horreysay uu ku tago dalka Jabuuti, waxaana lagu wadaa inuu booqdo dalka Kenya.
Two, Israel is a terrorist state.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu ayaa maanta madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Erdogan ugu yeeray keligii taliye iyo khiyaali, iyada oo mar kale labada hogaamiye iyo ay hadallo kulul oo aflagaada ay isweydaarsadeen.
They are creating a wave of terror with what they're doing now. Qatar is standing by the persecuted and the victims by offering humanitarian aid. Qatar's cooperation with Turkey has always been to be on the side of the persecuted and to support them through humanitarian aid.
Ayaa Talaadadii ku cambaaraysay Netanyahu cunsurnimo cad kadib markii Israa'iil uu ugu yeeray dal ay leeyihiin dadka Yuhuudda oo keliya oo aysan muwaadiniinta kale waxba ku lahayn.
This is what's being done. To cast a different role to Qatar or to cast a different role to Turkey, first of all, shows how bad the intention of those casting those roles.
Sida ku cad xeerka muwaadinimada dalka dalka ee aan ansixinay, Israa'il waa dal Yuhuudeed oo keliya, ayuu Netanyahu ku yidhi qoraal uu soo dhigay barta Instagram-ka.
Right now, we are a member state of NATO, and we are a country which acts within the framework together with our partners in NATO.
Afhayeenka Erdogan Ibrahim Kalin ayaa hadalkaasi kaga jawaabay, wuxuuna qoraal soo dhigay Twitterka ku yidhi: "Waxaan cambaaraynaynaa cunsirnimadan cad iyo midib sooca."
We have an international identity, a character.
Netanyahu ayaa u jawaabay Kalin isagoo yidhi: "Keligii taliyaha Turkiga ee Erdogan wuxuu weeraraa dimuqraadiyadda Israa'iil halka suxufiyiin iyo garsoorayaal ay ka buuxaan maxaabiista, ayuu yidhi Netanyahu.
We never got involved with terror. We have always fought against terror. Two, Israel is a terrorist state. They are creating a wave of terror with what they're doing now.
Labada hogaamiye ayaa hore dhowr jeer sidan oo kale isku dhaafsaday hadallo kulkulul, iyadoo oo Erdogan uu yahay mid ka mid ah hogaamiyaasha farakutiriska ee dalalka Islaamka ee inta badan cambaareeya Israa'iil, islamarkaana si cad oo aan gabasho lahayn wax ugu sheega waxyaabaha ay ku dhaqanto.
Qatar is standing by the persecuted and the victims by offering humanitarian aid. Qatar's cooperation with Turkey has always been to be on the side of the persecuted and to support them through humanitarian aid. This is what's being done. To cast a different role to Qatar.
Warkii aad ka daawanayseen kanala socoteen TV-ga Maandeeq, daawadayaal, xilgani waa naga intaa. Tan iyo kulanto dambe intaan ismaqal araggan oo kale ah, warar ceenkan oo kale ah isaga kulmi doono, waa Cabdiqaadir Onisiyo idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.